Maanta waxaa nasiib dara ah, dadka dhintay maxay ku dhinteen? Maxaa loo dilay? Kuwa dhaawacmay maxay ku dhaawacmeen? Maxay isku dhaawacmeen? Waa waxyaabaha caqliga saliimka ah uu diidayo. War meesha horaan ugu celiyey, waan ku celiyey oo waxaan idhi ma aha midaad hadda soo degteen oo deegaan cusub ah. Idinka iska daa, aabbihiin daa, awowgihiin daa, kii kale daa, intaas ayuu ku noolaa oo ay wada deganaayeen oo ay wada dhaqmaayeen oo ay wada tacbanaayeen. Sidii si lamid ah ugu noolaada dhulkii deegaankii Ilaahay maanta idin makaniyey uu idin siiyey, inaad ku wada deganaataan, si nabad ah ku wada noolaataan, si nabadgelyo ah beerihiina ku tacbataan, si nabadgelyo ah sidaad isu dhexgeli jirteen maanta isu dhexgashaan ee aad ku dhaqataan. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay, waxaan ku celinayaa dagaalka maanta meeshaasi ee dhimashada ee dhaawaca sababay inuusan dib dambe u dhicin ee bilaa sharuud ah, sharuud la'aan la joojiyo, ee aanan maqli karin na arki karinna in xabad damba halkaas ay qosh ay ka tiraahdo. Maxaa yeelay hadduu Allaha uu dal ogolaadana, sida hadda ballanqaadka uu yahay, waxaan rajaynayaa hadduu waaga si nabad ah Alla noogu bariisiyo in madaxdii annaka ahayd ee aanan kasoo jeednay, oo weliba uu horkacayo guddoomiyaha degmada Jowhar, Mudane Cusmaan Baaley, madaxdii kaleeto amniga, xildhibaanadii lixda oo matalayay meesha lagu matalayay, odayaal qaarkood oo dhaqanka ah, intii maanta nabadda jecel ee wax dhibtay in ay tegayaan deegaankii maanta dhibka ka dhacay ee dhimashada iyo dhaawacda ka dhacday ee ahaa Tuugaaley iyo Gaashaanle, si loo nabdeeyo arrintaasi dhibka dhibay oo dhimashada keentay oo dhaawacda keentay in ay dadkii ku baxaan laguna baxo. Wax alla wixii tuulooyin ahoo halkaasi deegaanka ee safan ee joogana isla berita hadduu Allah wadol ogolaado, waxaan leeyahay idinkuna halkiina ka soo baxa, hal isugu taga dadkaas, hal isugu taga dadkaas. Cid cid maanta ka weyn ma jirto, gacan qabashadooda idinkaa leh. Anakay naga dhasheen, anakay nagala dhasheen, ay nala dhasheen, ayagaa dhalanay, ya wayna dhaleen. Saa darteed waxaan leenahay bilaa sharuud la'aan hala joojiyo xabaddaasi, yaanan maqal dhib dambe iyo dhaawac dambe iyo dhibasho dambe oo dhacda oona ka dhex dhacda labada tuulo dhexdooda. Maxaa jira? Xilligeeda lama taagan. Maanta waxaanu taagannahay dagaal kale oo waxaanu ku jirnaa oo sidaan hor u sheegay ummad kale oo loogu siman yahay maanta in geyigii ama deegaanadii laga sifeeyo, laga saaro, iyo tii lagu jira in maanta haddana dib dhexdanaga aan isnoo noqono waa wax la qaadan karayn. Waay ciidamada halkaa jooga ee deegaanka ee xoreynta jiinka webi, waxaan leeyahay idinka arrintaasi ka bannaan jooga, laakiin ka amni ahaan haddii ladin baahdo ciddii maanta gardarada ee aad u aragtaan ee xabad doojintan in lagu dhawaaqo ee jibiso, in tallaabadeeda laga qaado. Maxaa yeelay iskuma fiirsan karo waxyaabaha qaarkood oo dhacaya. Malayacni waa ku dhintoo hayaan, waa isku diloo hayaan. War maanta kii dhinta waa dhintay, kii dhaawacmay xaggee la geynayaa? Maxaa u beetil caaqaba ah? Kan dhinta waaba dhintay, daawa ku daayay. Laakiin waxaa ugu daran maanta kii dhaawaca ahay ee meel adgeysada aadan lahayn ee guriga kuu jiifo ee dhiigbax kugu oo dhiigbax ku dhimanaya, miyaanan la xisaabtamayn? Miyuusan caqliga shaqaynayn? Aawa dadnimadii iyo damiirkii aawo? Marka waxaan leeyahay dadka meesha deegaanka degan ha shaqeeya caqligooda saliimka ah ee wanaagsan. Dadka beelweynta Shiidlana waxaan leeyahay, oo uu ugu horeeya suldaanka guud ee Shiidle, nabadoonnadii, xildhibaanadii Shiidle ee lixdoodii matalaayey, guddoomiyahoodii gobolka, kii degmada, kii amniga, boliiska iyo nabad sugidda, intuba meelkaasi meeshaasi ha loo gurmado, maadaama madaxweynihii stateka uu ku maqan yahay howl qaran oo tani kasii dhib badan oo kasii weyn, kii guddoomiyihii gobolkana uu maqan yahay. Waxaan leeyahay maanta dadkii maanta meesha joogo in dushiina laisku dilo oo dagaal ku dhaco, dhib ku dhaco, waxay idinku noqonaysaa idinkana culays iyo madaxxumo. Meeshaas waxaa loo baahan yahay in si degdeg ah oo degdeg ah oo weliba degdeg ah wax ugu qabataan, tallaabadii ku habboona aad qaadaan hadduu Allah wadolo ogolaado, insha Allah. Shirkayga waxaan ugu soo noqda waa intaas, waa in bilaa sharuud la'aan la joojiyo xabadaasi oona dib dambe aysan u dhicin dhimasho iyo dhaawacba ee aanan maqli karin.
Wixii naga dhintay waa dhinteen, si xaqdar ahay ku dhinteen, si gardar ahay ku dhinteen. Wixii dhaawacnay inaan la tacaalno oo aan daaweysano oo aan daryeelno ayaa nagala rabaa, waana ku dadaalaynaa insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.